Jeeday talooyinkay ka mid ahayd in xaalad dalka dib u qiimeyn lagu sameeyo. Maanta oo aynu muddo badanna joognana, inaynu qodobkan keliya ku soo qaadano abaarta, ana waxaan u arkaa runtii dibidhac badan amba shaqo badan oo aan lahayn oo ka gaabinay gol ahaan baan u arkaa. Guddoomiye, dalkan in badan buu jiray, dhowr labaatankaa sanaba baahiyaha iyo muxuu ahaayey abaartuba kolba meelay taagneedba waynu kusoo jirnay. Se waxaad moodaa shantii sano ugu dambeysay, xitaa marka lagu daro xukuumadda adu aad ka tirsaneyd, inay arrintan abaartu ay soo xoogeysatay. Beri baa gabadh baa dhakhtar u timid, dhakhtarka Hargeysa timid, islaan waaye leh. Markaasay tidhi, dhakhtarkiiba u timid, wuxuu ku yidhi, "Hooyo, xagaa ku xanuunsan?" Markaasuu yidhi, "Waa laygu dhayay," bay tiri. Marka waxaan ka wadaa, maanta dalkeena meeshii aynu taabanaaba baylaha baa ka jirta. 10,000 oo qof amba 10,000 oo arday baa ka soo qalinjiibsa sanad walba jaamacadaha dalkeena, iyagoo bilaa shaqaaba gidaar walba taagan yihiin. Waa xaalad iyo duruuf aynu ku jirno. Caafimaadkeeni waa lacag, gidaar walba farmasi baa ku yaalla, cid baadhaa ma jirto, dawo dhacduu iibiyaa, ku doonuu ku mudaa, ku doonoobuu neefeeyaa, cid ka daba tagtaa oo la xisaabtantaana ma jirto. Anu waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, inaynu xaaladda dalka qiimeyno, golahana aynu guddi saarno dalka guud ahaan soo kormeerta, xaqiiqooyinka soo taabata, baahiyaha ay ka soo arkaanna ciddii lahayd kula xisaabtanta oo albaab walba garaacda, si aynu bulshadeennii runtii dee duruufta ay ku sugan tahay aynu kusoo gaarno. Berigii dhawaad diiwaangelintu socotay, doorashada baarlamaanka intaan dhicin, baanu Sanaag tagnay. Goobaha qaar wallahi waxaan u tagnay ardadii oo geed hoostiisa wax ku baranaysa. Duruuftaasina gobol walba oo haysataa. Markaani waxay la tahay arrimahan waxay u baahan yihiin talo qaran oo aan midi midi ku taagayn, faraan isku fiiqfiiqine, in si guud aynu uga fikirno, maadaama mas-uuliyad ay qaranka qayb ka mid a inaku ayna saaran tahay. Arrintan abaarta, hay-adaa jira u xil saaran oo miisaaniyadda ugu dambeysayna ay ku dee qarash ku qaato oon ansixinay. Waxaa ka mid ah hay-adda la yidhaahdo ka hortaga aafooyinka iyo abaaraha. Shaqo ay qabatay ilaa hadda ma hayo, qorshe ay ka hortagta abaarahan ma hayo, qalabkii lasoo iibiyey ee muxuu ahay booyadaha lahaa ee guddiyadii hore abaaruhu soo iibiyeen cid inooga wakiilo oonu soo ogaana ma hayno. Dee waxaan u baahan nahay haddayna shalay halkay taagna haddayna hore ugu dhaqaaqahayn, de waxyaalaha yar fudud ee u baahan in la manage gareeyo xitaa dee macquul ma aha inaynu qaran ahaan xitaa intaana ka gaabino. Mudane guddoomiye, waxay la tahay inu hay-adda inaynu yeedhno, la xisaabtano agabkii badnaa ee la iibiyey ee hore loo iibiyeyna guddida kala xisaabtano, de bal wixii ay xog hayaan iyo istiraatiijiyada ay arrintan kaga howlgelayaanna aynu talaya arrin ula tagno. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa wasiirka biyuhu 503 ceel buu yidhi dalka waa laga hirgeliyey. Halkanuu ka hadlay, halkanu joogno. Dhibaatada ugu badan een aragnay ee dalka haysataa waxa weeyaan nin contractor baa la siinayaa mashruuc, riig buu qodayaa, maalintaasaa ugu dambaysa riigii cid dambe ka daba tagtaa ma jirto. Marka abaartu timaada la xasuusanayaa, mijiin buu fadhiyaa, kan laba dhooba qaadin, cidi kama daba tegin, lama daryeelin, haddana halkiiba abaarta ka qalinaysa. Waxaa ka mid ah intaas oo balli oo iyadana mashaariic lagu bixiyey. Salaxley hadda deegaanka nin laga soo doortay, nin contractora la siiyey bali half a million dollar buu ku qaatay. Bacduu dhigay baa ayaan ahayn tii quality-ga lahayd, hantidiina baxday, deegaankiina kama faa'iidaystay. Hadda Hargeysa looga dhaamiya Salax, Hargeysadaad arkaysaa looga dhaamiya iyo deegaamada hoos yimaadaba.
Horta mas-uuliyiinta dee muxuu ahaye ay khasayso, waxaan u baahannahay inaynu si toosa aynu xisaabtano oo dadkana contractorska la siiyey haddii uu sabiyo mid ka mid ah shuruudihii lagu siiyey, dee waanu ciqaabtiisa yeeshaa oo lala xisaabtamo, la dee la maxkamadeeya. Waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, bal wasaaraddii biyaha ee halka inoo timid ee qorshaha ballaaran noo keentay ee muxuu ahaye tiri waxaa noo qorshaysan inta inaanu sameyno muxuu ahay biyo xidhiidhno ballaaran, dee maanta baahidii taagan tahay, isagana bal inaanu u yeedhno oo be aynu wax ka weydiino, amba inaa guddi xaqiiqi raadina golahan intuu saaro hawshaa dee daba gashay. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa, qaab baa jirtay runtii wax lagu maamuli jiray. Qaabkaasi waxay ahayd guddi guud oo dee xukuumadda uga wakiila. Waxaan filaya guddidii way jirtaa, waanay shaqaynaysaa. Haddii aynu inagu wax ku contribute garaynayno, waxaan soo jeedin lahaa, wali maadarayaal, bil waxba ina yeeli maysa mushaharkeeda. Golaha 82 mudanoo marka bishii mushaharkeeda waa lacag ku dhow $200,000. Waxaan soo jeedin lahaa bil mushaharkeeda amba 2 bilood mushaharkooda, inta kolba aynu karno waan awoodnaaye. Waad aragtaa hadda golihii ma soo xaadiranoo rag baan shaqayn be. Marka dee Ilaah laga boqo, aynu ku caawino oo dadkeena baahidaa taagan maanta aynu runtii aynu wax ka qabanno. Waxaa kusoo dari lahaa, kusoo urun lahaa, waxay u baahan tahay in aynu ka yeelanno arrimahan dalka oo dhan, tii dibadda qorsheyn inaynu wax iska weydiino, arrimaha amniga, tii gudaha. Dee baahiyahan u badan yihiin in xoogaal golahani dee wixii loo soo doortay sin u shaqayn lahayn ilaa hadda inagama muuqato inaynu runtii dee mas-uuliyadda ina saaran aynu garanno oo aynu runtii oo kow ka tahay la xisaabtanku inaynu markaa aynu la nimaadno ayaan runtii soo jeedin lahaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.